Mareykanka ayaa Axadii shalay si buuxda u taageeray hadafka dagaal ee Israa'iil ee Gaza, kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Rubio uu sheegay inay tahay in Xamaas la cirib tiro, islamarkaana ayna sii ahaan karin awood militari iyo mid dowladeed. Rubio ayaa magaalada Qudus shalay kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kulankaas oo qayb ka ah booqashadii u horeysay ee xogayaha Rubio ku tagay Bariga Dhexe tan iyo markii loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka bishii hore. Marco ayaa Netanyahu u sheegay awood wax maamuli karta ama awood khatar keeni karta iyadoo loo adeegsanayo rabshado aysan macquul ku noqon karin nabad. Hadalka Rubio ayaa kusoo beegmay xilli dhammaadka xabad joojinta Israa'iil iyo Xamaas ay ka hartay wax ka yar 2 toddobaad, islamarkaana aanan weli la bilaabin wada xaajoodka wejiga labaad ee muddo kordhinta xabad joojinta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo dhaweeyey qorshaha madaxweynaha Trump uu ku doonaya in Maraykanku uu yeesho milkiyadda Gaza. Waxa uu sheegay in isaga iyo Trump ay mustaqbalka Gaza ka leeyihiin istaraatiijiyad mid ah. Soo jeedinta Trump ee Gaza ayaa waxaa diiday dowladaha Carabta iyo ururka Jaamacadda Carabta. Waxaa sidoo kale kasoo horjeestay qaar badan oo kamid ah dowladaha xulufada dhow la ah Maraykanka.